Wax badanna dalka waad soo qabatay. Marka runta laga hadlo, sida doonto ha laysu jijiito, reer Somaliland iyo Isaaqa tuugay jecel yihiin, inta badan tuugtay jecel yihiin moonte. Marka intaan labadeeda su-aalood gelin, tuugtay taageeraan, hal dadka wax xadaa necebahay. Raaligelin ma ka bixinaysaa horena xagga hore inaad dadkaagii si ay dub u midaysmaan, quluubtooda usoo noqoto, adigana ay kugu noqoto inaad halkaa kasii amba qaado waxqabadkii ballaadhnaa ee muddada 3 sana aad soo qabatay, inaad dadka raaligelisoo tidhahdo, waryaada inta nin dhalinyaro geed ka boodaayo, talada ka boodaayo, raalli ahaada, isku duubnidii baan soo celinaya reer Hargeysa? Waayo reer Hargeysa hore waxaa u dhici jirtay maayarada iyo inay, waayo waxaad soo qaadatay Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur, tuulooyin bay maayara ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin aduu caasimadii dalka oo cid waliba joogtaad maayar ka tahay. Arrintaasi ma kuu qorshaysan tahay inaad ummadda intaad timaado tirado, war raalli ahaada, dibna u dhici mayso, maxay ahayd inaan cid la safto, idinkun baan idiin shaqaynayaa?
Iga mudan ayaa i soo gaadhsiiyey inaan ila jeclayn inaan xilligii doorashada inaan xisbiga Waddani dhiso, oo ila jeclaan lahaayeen inaan dhexdhexaad iska ahaado. Inkastoo buugaagta siyaasaddana markaad akhrida ay ku odhanayso wax dhexdhexaad la idhaah ma jiraan, waa inaaduun daraf raacdo. Haddii Ilaahay isii tusi lahaa in raacidda aan xisbigayga raaca inay ummaddayda kala qaybinayso, ummadda waan u turi lahaa. Waayo dadkaa igaga weyn oo midnimada dadkayga igaga weyn wax kasta. Marka dee dadkaagaad jeceshay, dalkaagana wax walba waad u samaynaysaa. Marka haddii waxay dee kuguma soo degaya, hadduu nagu soo degi lahaa nolosha nuurin lahaa in go'aankan qaadanaya ummadda iga kala qaybinayo Hargeysa, ummaddaan uga turi lahaa, waanan ka joogi lahaa. Xanuun ummaddayda leeyahay, bini aadan baynu nahay, go'aamaynu samaynaa. Waxa mustaqbalka dhici doono go'aankaad samayn saamayntuu yeelanayana Ilaahay lama ogid, laakiin waxaan ogahay un anugu in midnimadiinnu iyo wadajirkiinnu Hargeysa igu wen yahay, guushuna ku xidhan tahay. Waxaanan jecelahay, siyaasiyiin badan baa fursado badan siiseen, in maanta laga bilaabo anigana fursadii siisaan. Weliba anugu ma ihi siyaasiyiinta 5 sano markay dhammaadaan kordhis iyo sii fadhi kursiga iyo aniga muddaxileedkayga ii hadhay inaad jaanis siisaan si aan u dhammaystiro wixii aan idin ballan qaaday. Waxaanan ku dadaali doonaa muddadaas ii hadhay inaan midnimadiinna iyo wadajirkiina ka shaqeeyo. Maanta oo xisbigaygii uu xukumi yahayna aan xitaa layga dareemin inaan arrimo xisbi ku shaqaynayo. Shacabkaygana waxaan u sheegayaa, meeshu waa Somaliland, la arkay berri anigoo Kulmiye ka tirsan oo dhisaya oo hogaaminaya la arkay. Marka waxaa laga hambeeyo, waayo way dhacdaa inaynu siyaasi aynu shalay Kulmiye ku ogeyn Waddani maanta yahay, mid shalay ahaa maanta inuu xil hayo, mid ahayn laba ahayn. Way dhici berrina qaar Waddani inay Kulmiye noqdaan, qaar labadaba ahaayoo Kulmiye ahaayoo Waddani ahaana inay berri saha noqdaan. Xisbiyada innaga iska leh. Siyaasiguna maalin walba halkuu fursaddiisa iyo kareerkiisa ka dhex arko uunbuu ka dhex ololeynaya. Kulmiyana innagaa leh, Kahana innagaa leh, Waddanina innagaa leh. Laakiin inta yaree muddaxileedka ee ka hadhay siyaasaddu, dee markaan muddaxileedka dhammeeyo xisbiyada waan ka dhex muuqan, laakiin inta idiin hadhay muddaxileedkiina waan dadaalayaa inaan dhexdhexaadnimo iyo siyaasad quyeer socda inaan magaaladiina idinku maamulo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa fursadda ay siisaan. Walaalkay Heello su-aasha i weydiiyeyna waan uga mahadnaqayaa, dadkaygana ambiilkaas ayaan u daranayaa.